Marule waryahay, war adaa madee xaaladaadu ay xun tahay ma ahane, jinkaa ku qaraaban baa lagu leeyahay. Jinka ha ku qaraaban, adaa awalba yaa adiga uma qof xun lagaa dhigaya. In la yidhaahdo waxa kan waxba maahane, qof yahay wax kala noo sheeg, adaa xumaan raadinaya. War walaal, ma raadinayo. War qof islaamaan ahay, war qof yacni iimaan le baan ahay, iimaan qalbigay ku jiro. War qof waxaas yacni u muuqdaan ma ihi, qof waxa laga filanaya ma ihi. Yaan dusha layga saarin ee walaalo, dhib ba i haystee, xanuun ba i haystee. Anugu waxaan kuu sheegayo xumaan ma ahane walaalo, xanuun baa kuu sheegay. War haddii aniga maxaa aniga buurta ay la fuulaysaa oo yacni qaraabadaydii iyo ehelkaygii cay aad u dhinac dhigaysaa, waa wax laga xumaado. Ee maaha wax lagaga sheekeynaya zino, ee maaha wax lagaga sheekeynayo xumaan la sameeyey, ee maaha wax lagaga sheekeynayo arrimo fara badan, ee waa qof cilada hayso xalkaaga baahan. Way joogaan, way cunayaan oo cabaayaan, gabdhuhu jikaday ku jiraan, wax fara badan guriga diyaarinayaan, laakiin dhib bay la nool yihiin. Cid allaale cid ay u sheegtaan oo ay ku nafisaan bay la'yihiin, ay la xishoonayaan. Gabari kuma xanuunsanaha baa lagu yidhi, xanuunka kan iyo saasaad ahayd iyo xanuunka kan kama baxdo iyo maxay tahay adiga xanuunkan, ummadda way caafimaad qabtaay. Gabadhii qalbigii baa la jebinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhawow. Like-ta iyo subscribe-ka la rabaa inaad dhag kusoo siiso. Runtii waxyaabaha cajiibka badan waxa weeyaan arkay video ba waxaa daawanaysa 200 ama 100 baa daawanaysa, haddana like-ta toddoba qof ama shan qof baa daawanaya. Inta kale xaggee aadeen? Ma gacanta kaga dhacday oo videogii kamaba jiraa miyaa? Waa video iska socda, ma fahmi karo. Allah idin barakeeyo. Cidda la dagaalamayna waa gumaysta qarsoon. Gumaystaha qarsoonna de inaan tusno inaan iska celin karno un weeye. Maxaa yeelay de inaan isku jebino waxaasoo dhan wuu ku farxaya, waxaasoo dhan wuu ku farxaya. Ayaa idaacad soo fariisiya oo dhaha waraysta, uu leeyahay mid ba halkaasoo iga hadli jirayo, waa si xun buu igu talax tegi jiray, laakiin dadka unba ana ka jiri jirayo, dadka unba waxay ahaayeen dadan. Soo dhawow marka, like-tan kugu Allah ku barakeeyo. Caawa waxaan ka hadlay qodobkaygu uu ku saabsan yahay dadka xanuunka ruuxiga qaba iyo dhibaatada ay bulshada kala kulmaan. Dadku markay xanuun ruuxiga qabaan, runtii dadka la soo xiriira cabasho fara badan baa iska jirta oo laga cabanayo dee dadkii lagu dhex noolaa. Maanta haddii aad xanuun ruuxiga qabto, dadka xanuunka ruuxiga qaba, gabadha qabta ama wiilka qaba, war lagama hayo. Gabadhaasu waxbarasha lagu ogaa, gurigay joogaysaa, waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa iska xanuunsantaa, laakiin hooyada xataa ma oga, aabuhu xataa ma oga, haye walaalkeed ma oga, cid og ma leh. Xanuunkeeda waxaa laga yaaba way dhacdaayo, waa isuxdaayo, saas iska tahayo, waa cunadii baa lagu kari waayayo, fitamiinkii baa ka dhammaadayo, waa enerjigii baa ka dhammaaday, sibay usoo taagan tahay cuna, arrimo noocaas in meelahaas lagu dul wareego, laakiin cid hoos oo eegeysa ma leh. Haddana xataa haddii aad tiraahdo, aad sheegto, dadku waxay ku leeyihiin haye waa gooraheedii haddaad keenta inaad tiraahdo il baa igu dhacday, oo maxaa laga elaysan? Waxaa lagula korayaa xisaab dheer. Jincaashaq hadaad tirahdana maba lamaba yaqaanba maxay jincaashaqa sheegaysa iyo dadka soo waraysa. Haddee cidda xanuunka ruuxiga qabta unba hadeer mawduuca kan si fiican u fahmi kartaa. Waxaa lagu leeyahay maxaa ku hayaa? Wan jin caashiq bay hayaa. Jin caashiq muxuu yahay? Waa jin noocaa sameeya oo dhib badan, madaxa ku xanuunaya, adoo dhan buufis baa qaadaysa, fahmadii baa kaa guuraysa, marmarka qayb kamid ah taabashuu kugu bilaabaya, marka qayb kamid ah galmo, arrimo noocaas kugu bilaabaya. Maruu le waryahay, war adaa madee xaaladaadu ay xun tahay ma ahane, jinkaa ku qaraaban baa lagu leeyahay. Jinka ha ku qaraaban, adaa awalba yaa adiga uma qof xun lagaa dhigaya. Saaxiibtii aad isdhahaysay bal ha kula fahanto jinka, ha kula fahmi mayso, waxay leedahay saaxiibay sibaa u dheereynaysaa, ma fahantay? Sibaa u dheereynaysaaye gaariga xumaantaa saaran tahay. War hadda ma saarii, xagee u saaray anigu? Qofta asuran baan ahay, qoftaa wanaagga jecel baan ahay, qoftaa Soomaaligaa baan ahay. Maxaa aniga xumaan iyo arrimo noocaas lay saaraya? Maa layla fahmo qodobka?
Waxaan xasuustaa gabar jancaasha qabta oo weliba dee uu ku talax tegay oo heerka ugu sarreeya jancaashaqa maraysaaba waxay u tagtay mid cilaaja ee shifaa. Kadib markii astaamihii ay u sheegtay, uu yidhi, "Ma maqlaysaa? Guur baa ku hayooro guurso, guur baa ku hayooro guurso." Yacni gabadhan waxay ka cabanaysaa xaaladeedii, ay leedahay, war saasaa sameeya, war arrimahaasaa lagu kalifaa, shahawaadkeybaa kor loo qaaday, waxaan kontrooli karaa maahan, maskaxdayda waa la haystaa, waxaan anigu dee aanan weligays odhan samay baan haddana leeyahay, waxbaan baarayaa, ma fahante? Wuxuu kula soo badowiye, waryahay, sibaa lagu hayo, hor guurso, guur buu dalku sii, waa wax fiican oo guurku khayr iyo barako, laakiin gabadha xalkeedii in la ogaado oo lala dareemay rabtaa. War waa jincaashaqo, waa lagu yaqaanaa, laakiin aad meelo kale la aado moodaba qofka kanuu iska dhib badan yahay, ama aadba moodo inuu qofka kanuu xumaan uu yahay. Runtii waa waxyaabaha bulshada lagu liido oo lagu baabi'iyo. Famil fara badan, yani gabdho fara badan baa waxay la nool yihiin familkoodu ereyo fara badan oo kasoo baxaya. Haddii in la yiraahdo, haddii sixir la yiraahdo, kulliba dhaleecayn fara badan baa loo geysanaya dadkii xanuunkaa qabay. Bal qiyaas xanuunka noocaas haddaad qabi lahayd, ma jeclaan lahayd in dadku ay kugu digtaan? Ma jeclaan lahayd inay arrimo fara badan ay lagugu sameeyo? Ma jeclaan lahayd in mar kasta xanuunkaadii lagaa dhigto, yacni in lagugu jeesjeeso, lagugu jeesjeeso, laga dhigo yacni jinkaa ku haya ee ku dhibaataynaya, ee runtii ummadda aad u sheegtay oo xal aad ka sugaysay, in laga dhigo waxyaaba khayaaliya, in laga dhigo inaysan waxba ahayn, in la yidhaahdo waxa kan waxba maahane, qof yahay wax kala noo sheeg, adaa xumaan raadinaya? War walaal, ma raadinayo. War qof islaamaan ahay, war qof yacni iimaan le baan ahay, iimaan qalbigay ku jiro. War qof waxaas yacni u muuqdaan ma ihi, qof waxa laga filanaya ma ihi, yaan dusha layga saarin. Ee walaalo, dhib ba i haystee, xanuun ba i haystee, anigu waxaan kuu sheegayo xumaan ma ahane walaal, xanuun baa kuu sheegay. Haddii aad tirahdona dee waa cabsadaa walaal, cabsi baan dareemaa, goortaa guriga ka baxayo kale waa cabsadaa walaale, dadkaas nimankaa marka arko waa cabsadaa, ma fahante? Haddaa lasoo bodo tira, horyahay, maxaa laga cabsanaysaa? Maxaad ka cabsanaysaa adigu? Weligaa noocaas ahayd oo reerkiina waan aqaanaa. War haddii aniga maxaa aniga buurta ay la fuulaysaa oo yacni qaraabadaydii iyo ehelkaygii cay aad u dhinac dhigaysaa? Waa wax laga xumaado, wax laga xumaado. Dadku inaysan barnaamijka fahansanayn, kan cilaajka loo tagay maba fahansan laftarkiisu, ma fahansana. Gabadh baa ku leedahay, shiikhu, markaa ninka arko waaba baqaabaha. Maxaad ka baqay? Dee waxay ka baqi waxa meesha yaallay, xanuunkaabay ka baqi, waxaanan kuu muuqan bay ka baqi, waxaanan garanayn adigu aad cilmi u lahayn bay ka baqi. Maaha gabadha inay iska baqayso, iska sasayso. Ma cid baa iska sastaa? Maad sasto adigu oo boodo, cararto, ummadaad ka cararto. War xanuun baa jira, xanuun waa dhiban yahay qofka, dhib baa haysta. Gabadh baa ku leedahay, ninkaa marka arko shiikhu isbedelaya, ama ha noqoto cabsi fara badan oo ku furan, ama ha noqoto inay ogsoon tahay si kale ee shahwaadkeeda la kiciyo. Walaal, ceeb ma ahan in xanuunka qofka uu sheegto, dhakhaatiirta waa la hor fadhiistaa, la yidhahda waxaasaa jira, laakiin nuxurku waxa weeye in qofka xanuunkiisa la ogaado. Maaha waxa lagaga sheekinaya ceeb, maaha waxa lagaga sheekinaya zino, maaha waxa lagaga sheekinayo xumaan la sameeyey, maaha waxa lagaga sheekinayo arrimo fara badan, ee waa qof cilada hayso, xalkaaga baahan. Ee dadka yahow, arrinta noocaas ha la fahmo. Cid kula fahmaysa male, walan hooya kula fahmin, walaa aabbaan kula fahmin. Haddii waxyaa loo sheegana waa dadku way yaabayaan, nin walba dhinac uu sii jeensanaya. Laakiin dadku dhib bay la nool yihiin, guryaha way joogaan, way noo joogaan, yani way joogaan, way cunayaan oo cabaayaan, gabdhuhu jikaday ku jiraan, wax fara badan guriga diyaarinayaan, laakiin dhib bay la nool yihiin. Cid allaale cid ay u sheegtaan oo ay ku nafisaan bay la'yihiin, ay la xishoonayaan. Gabari kuma dhacdo arrimo fara badan inay saa ay saa tiraahdo, kuma dhacdo, laakiin waxay raadinayaan ciddii xanuunka noocaasa la fahmi lahayd ee ay u sheegan lahaayeen. Fariin waxaa jirta laysoo dhiibay ee hadda ka hor oo soo laalaabatay, laakiin aan isleeyahay caawa kaga faa'iidayso. Fariintaas waxa weeye gabdho badan oo cabashada noocaas iska jirta oo dhahaya, annagu xanuun ruuxiya la noolnaa.
La noolnahay, laakiin xanuunada ruuxa noocaasa waxaba dhib noo keenay oo haddana aan dhib zaa'ida noo keenay oo xanuunkaa ka baxsan. Raggii baa waxay nagu yihiin dee yacni mindi mindi ku taag, waayo ma fahansana barnaamijkii. Gabadhii xanuun baa haysta, waa iska xanuunsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaysan dee arrimo fara badan ay usoo jeedin. Waxaa laga yaabaa inaysan mugsoon tahay hadal fara badan usoo jeedin. Waxaa laga yaabaa nafteedii inay xoogaa yani ku mashquulsan tahay oo dhahaysa see dhibkan wala baxda. Adiguna halka waxaa la soo taagan tahay waxyaaba fara badan, adiguna waxaa la soo taagan tahay waxyaaba fara badan oo iyadii laftarkeeda sii dhaawacaya. Waa xanuunsanahay baa lagu yidhi, xanuunka kan iyo saasaad ahayd iyo xanuunka kan kama baxdo iyo maxay tahay adiga xanuunkan, ummadda way caafimaad qabtaay. Gabadhii qalbigii baa la jebinaya, qalbi jab. Marka ragow la fahmaa, yacni gabdhaha guryaha idin jooga aad haysaan ee mas-uulka ka tihiin, la fahma howlaha. Ha idiin sheegteen, ka kasbada inay idiin sheegtaan. Dhibkuma dhib u baahan caafi in xaalad kale oo dhakhtarba, ma xaalad kale oo cilaajba. Warka yacni xataa haddaadan garanayn, soo baar oo warkii soo hubso oo warkii markaa soo fahanto, markaa dhe waa arrinta noocaas noocaasa. Ha qofkii dusha waxyaaba fara badan ha ka saarin qofka. Marka qalbiga yaan laga dilin.